Macaawino gargaar ah oo laga qaybiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu soo waramayaa inay ka faa'iideysteen qoysas gaaraya 100 oo markaa ka mid ah dadka danyartaa ee saameynta ay ku yeesheen abaaraha ka jira deegaanada gobolka Bakool. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Bakool.
140 qoys oo danyarta ku nool magaalada Xudur ayaa maanta guddiga gurmadka abaaraha gobolka waxay deeq raashin oo isugu jirta bariis, sonkor iyo saliid ay ugu qaybiyeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Xudur. Deeqdan raashinka waxay ka timid jaaliyadda haweenka ee kasoo jeeda gobolka Bakool. Qoysaskan ka faa'iidaystayna waxay isugu jiraan waayeel, curyaan iyo dadkii dhowaan kasoo barakacay deegaano hoostaga gobolka Bakool oo siyaabo kala duwan abaartu u saameysay, halka dadka qaar ay ahaayeen kuwo aan awoodin inay soo gaaraan goobta raashinka lagu bixinayay, waxaana indhahaygu ay qabanayeen dad curyaana oo saarnaa gaari dameero. Sheekh Cali Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mursal Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa u mahad celiyey dadkii sadaqadan la baxay, baaqna u diray qurbajoogta Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahooda dhiban.
Deeqda badanoo isan ha dhiibteen ka mahadsantiina, Ilaahay siinku abaalmari. Dadkii lensheenina Ilaahay daawo anka weele. Wal badan oo ammaan eh siin jeediyaana. Haddii ana badiyada wal ha ku qaada, sida badiyada amanay Maanuur Sheekh Abdalla oo kale, dadka ee badiyada male guddiga ee dhammaantiyo salaamintiin. Walwiinoo haamba ku badan hasiin ku baahangna, dadkii lanka talagali walaagaysan ha dhiibteen siini.
Abaartayadoo ka dhidi Soomaaliya sagaar ayaan intaa badaas madi reer Bakool anna intii umud ee macnaha meelaha ku jeedi waliba aan ka baaqana inay Ilaahay kukagadadan naftiyo, inay Ilaahay naftiyo kukagadadan hoolajo laga egeek usub walan haysana kan walla taraw ah. Dadkii Ilaahay fursadaas sii inay fursadaas ku faa'iidaysadaan aan ka baaqan. Akawnka oo hadda heer farsamada la deeri ee oo bani aadan ka samaysadahay ku hor akawn alla yajara oo wala karididaayo dadka muxsiniinta ee wala karididayaan, dadka oo macnaha samafalayaalka oo alla rumaayan oo naba rumaayan oo iimaanka qalbisho Ilaahay geli, waliba aan ka baaqanaya baahido geekas dadkan hadda aan baahanyin tukudoran isan oo aan baahantiinaya macnaha qasida Ilaahay siinka jaraana.
Gudoomiyaha degmada Xudur ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, ayaa sheegay in tani ay tahay deeqdii ugu horeysay oo soo gaarta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Dadkii oo macnaha mucaawanadan ha dhiibi mase deeqdan ha dhiibi, eeda mahadbilaaran ka jeediyaana. Way balana jeebkiisin walaanha ku biidan walku badanga isinka do'ayana insha Allah haddii Ilaahay ere. Waa markii koowaad oo macnaha degmada Xudur mase gaar ahaan magaala madaxdii macaawinaha deerasa abaaronge waa koowa isin bilaawtan. Way eed macnaha mahadasiinka jeediyaane tallaabadiisan qaadan walka falan mee. Run ahaantii ilaa 13,000, 14,000 goosa ka nool dadka barka iyo dadka deegaanka kulle, macnaha dadka abaara isku halaan saameyn, dadka horaan degnay iyo dadka barkayba, dadkan dhoolada mase oryaanka mase waayeelka aan kaa korna laha soci. Xaafadii for example 20 qof laha qori ma 30 qof laha qori, 150 lama boqol oryaanga ka nool xaafadiiba, 20 iyo 30 meel ku nool laha qori, 150 oryaanga ka nool eegna dareema kortan wala dhaman.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.